Mujaahid Xuseen Aadan Cadde ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Cabdilaahi Jawaan. Xuseen Aadan Cadde oo u waramayay Bulsha TV ayaa sheegay inuu Cabdilaahi Jawaan yahay qof boodbood badan, isagoo sheegay in aanu ka mid ahayn xisbiga mucaaridka ee Wadani. Mujaahid Xuseen Aadan Cadde oo arrimahani ka waramaya ayaa waxauu yidhi:
Cabdilaahi Jawaan horta niyow waxaanu aqaanaa nin boodbood badan oo maalinba filimkaa taagan uun ku beegayo uun ayaanu aqaanaa. Runtii xusbiga kama mid hayn. Xusbiga wuxuu soo galay doorashadii 2017 buu soo galay, waa la wada ogaaday markuu soo galay. Markii xusbigu dhacayna dib uu ka baxay. Waxaanu soo marnay wixii hanti naga baxday, waxa energy naga baxay, wax allaaliya wuxuu kala socday ma jirin. Marka reer buwan arkayay uu leeyahay reer, war anagu reer ka hadli mayno, xusbi baanu ka hadlaynaa. Reerkana waxaanu wada gallay heshiis aanu hayno imaka aanu hayno oo aanu koobigiisi hayno ayaanu dee reerka wada gallay, axdi baanu wada gallay, ka mid muu hayn, nama ogeyn. Marka wuxuu ka sheegaabaa inaad Ilaahay bayna dilayo, waa qalad ayaanu arkaa. Marka waxaan anigu leeyahay tolka laguma dheereeyo.